Somaliland hal noolaato, innaguna noolaada.
Iyadoo lagu guda jiro dabayaaqadii bisha barakaysan ee Rabadaan, waxaa suuqa Boorama ka socota dhaqdhaqaaq xooggan oo bulshadu ugu diyaargaroobayso munaasabadda Ciidulfidrida. Waxaana habeennimadii xalay suuqyada Boorama soo kormeeray barasaabka gobolka Awdal, taliyaha qaybta booliska gobolka iyo xogayaha dowladda hoose ee Boorama. Mas'uuliyiintaasi oo kormeerkoodu daarnaa xogogaalo noqoshada xaalka ganacsatada iyo doorka nabadgelyada. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay qaar ka mid a ganacsatada suuqa Boorama, iyagoona maamulka gobolka ka degmada Boorama iyo ciidamada booliska uga mahad celiyey xasilinta amniga, maadaama ay heegan u yihiin inay gacanbira ku qabtaan cid kastoo isku dayda inay dhibaatayso ganacsatada iyo bulshada kale.
Maanta Boorama waxaa lagu naaloonayaa nabad weyn oo qaali ah, waxaana keentay Ilaahay. Inta ka sokaysana waxaa mas-uulkaa dowladda Somaliland. Marka Ilaahay dowladdaana inoo dhaliyey, ciidkaana inoo soo geliyey, Ramadaanka Ilaahay ha inaga aqbalo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay 100%. Waxa weeye, haddaan nabaddaasi jirin, dee magaaladu saa ma ahaateen.
Markaa iminka si fiican bay hawsha u socotaa. Ciidankan amniga way meesha way saldhigteen, amniga aad bay ugu filan yihiin, maasha Allah, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Haddaan ka warramo ciidda iyo suuqa iyo, maxaan ku dhahdaa, habka loo ciidayo iyo amniga, maxaan ku dhahdaa, sida booliska noola shaqeeyaba, si wanaagsan ayuu horta booliska noola shaqeeyaa. Amniguna wuu sugan yahay. Wax ma garanaysaa ma hirdido, wax alla wax ma garanaysaa aan ka sheegano oo dhiba oona haysataa maalinkan maanta ma jirto.
Salaan kadib, annagu nabadgelyo iyo ciid wanaagsan baan ku ciidnay. Si fiican baa maaragtay booliiska u shaqaynayaa, meel kasta nabadgelyadiisa uu sugay. Laba is eryanaysa iyo laba isjiidanaysa ma arkaysid. Nabadgelyaa lagu ciiday. Wax wax dulqabaraya, wax wax hadayana ma jiro. Nabadgelyadii u qaalisnayd baa maanta horta, weliba siiba ciidan maanta nabadgelyadii u qaalisnayd baan aragnay. Aadna waad ugu mahadsantihiin. Nabadgelyo fiican baan helnay. Ciidduna si fiican oo fiican bay ku socotaa. Waxaa la dee maamulka ayaa sharaftaas kale inta Ilaahay ka sokaysa. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Waxaan ku sugannahay maanta xaruntii dhexe ee garoonka basketballka gobolka Awdal. Maamulkii oo guddoomiyihii gobolka hogaaminayo o dhan, hadday taliyihii qaybta tahay, xogayihii dowladda hoose, dhammaan taliyihii qaybta, taliya ku-xigeenkii, dhammaan wixii oo dhan ayaa maanta na soo buuqday. Waxa weeyaan garoonkana waxaa ka socda koobkii Ramadaanta. Kolley ka maamulka gobolka ninkan baa noo qaabilsan oo nagala shaqeeya koobkana, isaga iyo xildhibaan Maxamuud baa noo furay. Warbixintoo dhan ninkana haya, laakiin wixii garoonka jira umaan aanu ka warrami karaa, maadaama anahay guddoomiyihii baasketka ee gobolka Awdal. Garoonku waa nabadgelyo, waa sax. Ciidanku waa nala shaqeeyaan, wax carqalada naguma sameeyaan. Wixii aan u baahannahayna waan dalbanaa, waxaan la hadalnaa madaari baan la hadalnaa, wuu noo soo dalbaa oo amar unbuu noo soo siiyaa ciidanka. Koobkiina waxaa hadhay laba ciyaarood baa hadhay, ciyaarta caawa la ciyaarayo iyo ciyaarta finalka, waana gabagabo insha Allah. Waxa weeye intaa Ramadaanta ka horeysa labada cisho hore inaan gabagabinaan jecelahay, gudoomiye.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaana ku bogaadiyey tallaabadan sugidda amniga ciidamada booliska gobolka Awdal xogayaha dowladda hoose ee magaalada Boorama, Injineer Cabdilaahi Cudad, iyo sidoo kale barasaabka gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciid.
Runtii caawa waxaan marinay kormeer indhaindhayn oo runtii lagu maray suuqyada magaalada. Waxaan kusoo gabagabeynay kormeerkaasi garoonka baaska ee magaalada Boorama, gobolka Awdal, inaan kusoo gabagabeynay kormeerkayaga. Runtii sidaa uu sheegay gudoomiyaha baasketka, garoonkan runtii waa garoonka baasketka. Bulshadeenuna badanka waxay ka warhaysaa ciyaaraha kubadda cagta, inta badan xiiseeyaan. Garoonkan waa garoonka ugu dhow dowladda hoose, garoonka ugu xiga weeyaan. Runtiina wax allo wixii laga maarmaan inuu heli karno. Sanadkii hore runtii waan ka caawinay koobkii oo lacag ilaa $4,000 aan kulli siinay. Dayactirka iyo runtii waxyaabahaana kulli dowladda hoose gacanta ku haysay. Haddadaan hadlayna khashaafadaha iyo allahumma salli ala Maxamed, waxyaabo kaloo laga maarmaan oo ay ka mid garamaan iyo lamidana gacanta runtii ugu haynaa. Hawshan kulli waxaa noo qaabilsan agaasimaha arrimaha bulshada hortaas Cabiya Cabdidhaara, kulli hawsha gacanta ku haya. Dowladda hoosena runtii waxaan nahay waxa weeyaan meelahan ugu dhegan nugul nahay. Ciyaaruhu meelaha dhaqaale laga dheefo maaha, laakiin waa meelaha moralka dhalinyarada kor looga qaado, in la dhiirigeliyo u baahan yihiin. Maamulkii gobolka iyo ka degmada runtii caawa u dhan yihiin. Guddoomiye, kusoo dhawow.
Farxad weyn bay noo tahay inaan soo booqanno garoonkii qadiimiga ahaa ee basketballka ee degmada Boorama, gaar ahaan gobolka Awdal. Kormeerka iyagana wuxuu ahaa kormeer xagga nabadgelyada ah, oo xagga nabadgelyada uu nagu hogaaminaya taliyaha qaybta booliska iyo saraakiishiisa, taliyaha howlgelinta, taliyayaasha saldhigyada, saraakiil ku-xigeenada, dableyda, dhammaantoodba waan u mahadnaqaynaa.
Annagoo u kuurgalayna suuqa nabadgelyada sida loo ciidayo iyo sida ay uu yahay iyo wixii ka dhiman ee imkaaniyaadka xagga nabadda ah inaan kor u qaadno. Dadweynihii aan soo marnay kolley aad iyo aad bay ugu faraxsanaayeen inay nabad ku ciidaan, nabad ku qanacsadaan, iyo saraakiishoodii iyo maamulkoodii gobolka oo dhex socda. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo, lama wada qabo, waana howlgalka qiimaha iyo sharafta iyo milgaha leh een maanta ku dhaanno dalalkeenna jaarkee waaweyn, innaga oo ah dal aan la aqoonsan, laakiin nabadgelyada waxaa keenay xukuumadda maanta jirta ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka. Ka gobol ahaanna waa gobolka ugu nabadgelyada badan gobollada dalka. Aad iyo aad baanan u soo dhowaynaynaa wax kasta oo nabadgelyada bilaya, waan soo dhowaynaynaa. Ciddii nabadgelyada ka hor timaadana sharciyadda un baan marinaynaa, dadkuna nabadgelyada iyagaa u heelan oo doonaya.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.